Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching Channel. Magacayga waa Maryama Soore. Casharkan waa soo daaha baryaan busy jaamacadii adduunya iska jirta. Ee fasaxi waa dhammaaday baashalkii. Marka maanta waxaan soo gelinayaa A2-ga buugga labaad, casharada caadiga ahay oo wax kasta ka koobnaa, yani qaybta dil bilgisi qofka u baahan wuu ku jiraa. A2 Turkish grammar ku qoran, playlist uu ka heli karaa dil bilgisi oo dhammaystiran ama qaybta grammar qof walba sida u garanayo. Qaybtan waa qaybaha casharada caadiga ah. So maanta maxaan baranaynaa? Lokantada. Lokanta waxaa la dhahaa restaurantiga ama maqaayadda. So lokantada waa maqaayadda. So gezelim, aan ku dalxiisno, görelim, aan aragno. Okay, marka gidelim mi, ma baxnaa? Gidelim mi waa soo aragnay, soo maahan? Waa istek gibi hore soo qaadanay. Ismarlayayım, macnaa ısmarlamak waxaa la dhahaa dalbasho, yani ordering, sipariş etmek, ısmarlamak yani waa dalbasho. So ısmarlayayım, aan dalbado, waa istek gibi aa isticmaalina grammarka. Yapmayalım, yapmayalım mi, inaan sameyna ma ahan miya? Yapmayalım mi, inaan sameyna ma ahan miya? Macnaha diidma soo galayso. Izlemeyelim, izlemek waa daawasho soma. So izlemeyelim yacnaha inaan daawano, macnaha yaanan daawanin. Izlemeyelim maada maxay keenaysaa? Izleyelim ay noqon lahayd, yani haddii ahaan lahayd ama izleyelim haddii ahaan lahayd caadi. So izlemeyelim waa diidmo. So qaybtan haddaa imaano, kantin. Kantin maqaayada, sidoo kale maqaayada lahaa. So kantin gidelim mi, ma aadnaa maqaayada? Kantine gidelim mi, ma aadnaa? Gidelim mi, ma baxnaa? Hadi gidelim haddaan dhahno keen, gidelim mi, ma baxnaa? So muxuu dhahay? Evet gidelim, ma baxnaa, ma aadnaa maqaayadda? Evet, haa, gidelim, waan baxaynaa. Hayır, maya, gitmeyelim. So meesha maxaa ka arkaysaa? Diidmada. Ma hadday soo gasho inta maxaan dhahay? Waa diidma, yani waa olumsuz. So hayır, maya, gitmeyelim, ma aadayno. Evet, haa, gidelim, waan aadaynaa. Then kan kale, ben bir porsiyon. Porsiyon waa taqaana, yani porsiyon yani waa qayb ama baarjo kamid ah. Baklava alayım, waxaan qaadanayaa yani qayb yaroo qayb ah baklava, macmacaanka baklava la dhaho, baklava. Hadi dışarı çıkalım, hadi nakeen, dışarı çıkalım, banaanka aadno. Hadi dışarı çıkalım, soo wax banaanka aadnay. Let's go, hadi let's go. So bu bölümde sigara içmeyelim. Bu bölümde, bölümkan dhexdiis, bölüm sida faculty la dhahaa, qaybaa la dhahaa. So bu bölümde, bölümkan, sigara içmeyelim, sigaar yaanan ku cabin. Bölümkan dhexdiisa ama qaybtan intaan ku dhex jirno sigaar yaanan ku cabin. So qaybtan waa qaybo yacni oo cuntooyinka magacyadooda. Hazırlık çalışması, yani qaybaha la diyaariyo. Aşağıdaki menü inceleyelim, aan baarna ama fiirino cuntooyinkan. Incelemek yani process ku sameyn. Hangi yemekler biliyorsun? Kuwee taqaanaa adiga? Marka menu waa taqaana. Menu telefoonka markaa soo gashid, computerka menu le, meel wax walba laga helaa qaybta menu. So qaybtan waa jurbooyinka, jurbadaha ay samaystaan. Qaybta ana yemekler waxaa la cuntooyinka waaweynka ah ugu sarsareeya. Tatlılar waa macmacaanka. Maxaa la dhahaa? Salatalarne waxaa la dhahaa saladka, salaatooyinka, saladka. İçecekler, içecekler waxaa la dhahaa cabitaanaadka, cabitaanaadka yani oo sijalka ah oo diyaarsan. Maxaa soo haray? Meyveler, cuntooyinka yani ingredientiga ama cuntooyinka waxaa laga diyaariyana waa la dhahaa meyvelerka. Cuntooyinka ayuu nooc tiro badan oo la diyaariyo. Let me show you as picture aan ku tusayo. So mezeler yani cuntooyinka noocaan ah haddaa ina tuso, waa kuwaana, waa cuntooyinkan waxyaabahan lagu dardaray ujeedin oo noocyada badan leh, yani ayuu nooc cuntadan la diyaariyo, sidaan loo diyaariyo, diir oo kaleeto, hilib miya, wax kaloo kale la sameeyey. Yacnaha waa waxyaabahan cuntooyinka, waxyaabahan laga suubiyo, waxyaabahan ayaa meelselar la dhahaa, waxyaabahan lasku qasqasay yani oo lasku dardaro tirada badan leh kuwaanaha. So xagga haddaa uga gudubno, marka haddaan aqriyo cuntooyinka: mercimek, mercimek çorbası, jurbada qayb kamid a. Jurbada waa bahal iyadoo shiidan la kariyo, macnaha shiitama cuntooyin badan isku daraan, way shiidaan, sidii mishaarada caadiga ah ay ka dhigaan.
Waxyaaba badan isku darsan, qaar waxaa ku jirto chicken ku jiro, qaar waxyaaba kala digir ku jiraan. So mercimek çorbası waa shurbad, internet hadaa geliso kusu tusaya. İşkembe çorbası mid la dhahaa jirto. Ezogelin çorbası, yayla çorbası waa shurbooyinka ay isticmaalaan. Ana yemekler karışık kebap, kabaab oo laisku dardaray. Adana kebab aa jiro, Urfa kebab, intaan saddexdan waa kabaab. Tavuk şiş waa chicken iyo wax kale laisku sameeyo. Izgara köfte jirto, izgara balık, malayga ama kalluunka qofka sida u yaqaano. Tatlılarna baklava, kazandibi, sütlaç, künefe. Yani waxyaabahan waa macmacaanka. Qaybtan ayagana sidoo kaleeto wixii aan arkayno isku dardarsanaa. Yaprak sarma, biber dolması, paçanga böreği, içli köfte. Kanna maxay noqonaysaa? Saladka. Mevsim salatası aa jirto, çoban salatası, ton balıklı salatası, Sezar salatası. Kuwan salaatooyinka, kuwan waa cabitaanada sajilka ayraanta oo dhanaanka la cabo. Cola waa Coca-Colada, gazoz mid la dhahaa jiro, soda, soodhada, şalgam suyu, cabitaan aa jiro magacaan la dhaho, chai, shaaxa, Türk kahvesi, waxyaabaha la cabo. So I hope inaa fahanteen qaybtan. Marka cuntooyinkan oo kaleeto internet gelin rabta kartaa siday u yaalaan, yacni maadaama cuntooyin wadankeena lagu cunaysa ahayn. Okuma qaybtan aqriska. Marka qaybtan sheekada aqrinaya waxay dhex maraysaa okuma haddaa aragtid ama anlatma waa qaybta aqriska. Waxay dhex maraysaa yacni garson oo qofka ah waiterka ah, gabadhan garsonka ah iyo mushtari, gabadha ninkan iyo gabadhan isla socdaan. Ayagana waa dad oo maqaayadda imaadeen. Ayagana waxay ka qoraysaa orderkooda. So yemek siparişi maxaa la dhahaa? Cunto dalbitaan. Sipariş hadda markaa cunto internetka dalbanaysid, siparish sameynaysaa. Alaab markaa dalbanaysid siparish sameynaysaa. So Onur waa ninkii gabadha isla socdaan, ninkaa Onur lahaa. Marka muxuu dhahaa? Çok açım, aad ayaan u baahanahay. Çok açım, aad ayaan u baahanahay. Ince waa islaantan meesha fadhisa. Maxay dhahaysaa? Hadi güzel bir lokantaya gidelim, soo bax aan aadna maqaayad qurux badan. Hadi güzel bir lokantaya gidelim. Marka muxuu ku dhahay Onurki? Maxay dhahaysaa garson way imaadeen maqaayadda. Marka maxay dhahaysaa? Garson bey, garson bey ninkaa la dhahaa, garson hanım gabadhaa la. So garson bey, bakar mısın? Marka qof u wacay sidoo kale, masala meelaa soo gashay oo wax alaaba iibsanaysaa, dadkii kuma jeedaan. So maxaa dhahaysaa? Bakar mısınız, excuse me camal meesha laga dhaho bakar mısınız, excuse me. Qofkiina soo jeestaa rabta. So excuse me meesha aad ka dhahaysay bakar mısınız. Garson bey, garsono ayaga bey oo isticmaalaan because xushmad ahaan yani saa camal. Garsoonkii aa imaanaya muxuu dhahay? Evet efendim, evet oo ku dhahay efendim, buyurun, haye soo dhawaada, hadla, maxaa u baahantihiin oo kale. Buyurun qofka ku dhaho markaa usoo gashid, hoş geldin, soo dhawo, buyurun, buyurun yacni maxaan kuu qaban karaa, waa inaa hadashid kaas qofki. Onur muxuu dhahay? Bugün ana yemekte neler var? Ana yemekte xaggee kusoo aragnay? Cuntooyinka ugu sarreeya ana yemekler. So wuxuu dhahay cuntada, muxuu rabaa cuntooyinka caadiga waaweynka inuu ogaado. So muxuu dhahaa? Bugün maanta ana yemekte neler var? Maanta cuntooyinka waaweyn ee yaalaan maxay tahay? Yani cuntooyinka sida ma aha jurbooyin macmacaan ma cuntooyinka kaleeto. Garson maxay dhahaysaa? Köfte waxaa taala köfte, tavuk waxaa yaala chickenka, balık iyo maxaa yaala malay ama kalluun. So Onur maxay dhahay? Waa ninkii. Ben köfte alayım, ani waxaan cunayaa köfte aan rabaa. Ben köfte alayım, aniga köfte aan qaadanaya. Hayatım adigana sen ne yemek istiyorsun? Adigana hayatım yacnaha nolosheedii gabadha xaaska soo dhaha yani. Ben köfte alayım, aniga köfte ayaa cunayaa. Hayatım adigana, hayatım nolosheeda, sen ne yemek istiyorsun? Adiga maxaa rabtaa inaad cunto? Ne yemek istiyorsun? Maxay dhahaysaa Ince waa xaaskii. Ben de anigana tavuk alayım, ani sidoo kale waxaan qaadanaya tavuk aan qaadanaya because waxaa la tavuk iyo balık, balık iyo maxaa yaalaan köfte. Isaga köfte uu qaatay, köfte bahal kulul yani cuntooyin isku jir jira. Tavuk iyo ayadana tavuk qaadatay. Qaybtan markaa imaano, I hope inaa ujeedeen. Qaybtan maxay dhahaysaa marka? Qaybtan maxay dhahaysaa marka? Onur salatalarınız neler peki? Salatalarınız, salaatooyinka xagee ku aragnay? Inta saladka waaye. So salatalarınız, salaatooyinkiina, neler peki, maxay yihiin? Neler peki, peki okay oo kaleeto. Garson maxay dhahday? Maxay dhahaysaa garsonka? Çoban salatası ve Mevsim salatası inta kusoo aragnay magacyo soo maaha? Mevsim salatası, çoban salatası. So labadan haysaa, çoban salatası veya mevsim salatası. Waxaa yaalaan çoban iyo mevsim labadaas. Onur muxuu dhahay ninkii? Biz anaka waa asagii xaaskiisa. Soğan yemiyoruz, anaga ma cuno kuwan yacni soğan yacni basalaa ku jirto. Soğan waxay dhahaan basasha. So kuwan basalaa ku jirto. Muxuu dhahayaa? Biz anaka yani basal in lagu soo daro ma rabo. Soğan yemiyoruz. Ortaya bir mevsim salatası alalım. So tan maxay leedahay? Salaatadan waxay leedahay soğan, waxaa la dhahaa basasha ama onionka. So muxuu dhahay? Biz anaka soğan yemiyoruz, anaka ma cuno basal. Ortaya bir mevsim salatası alalım. Mid size dhexe, ortaya midda dhexe oo mevsimta ayaan qaadanaynaa. Inji gabadhi maxay dhahaysaa? Waa xaaskiisii. Tatlı olarak ne öneriyorsunuz? Yacni tatlı macmacaanka maxaana dhihi lahayd, maxaa noo sheegi lahayd, maxaa noo dalbi lahayd? Gaarsoonku muxuu dhahayaa? Kadayıf ve baklavamız çok lezzetli. Yacni öneriyoruz waxba maxaa noo soo jeedin lahayd inaan qaadano? Tatlı olarak tatlida ama macaanka ne öneriyorsunuz, maxaad noo soo jeedin lahayd? Muxuu dhahaa gaarsoonka? Kadayıf ve baklavamız çok lezzetli. Kadayıf kan la dhaho iyo baklavaageena aad ayuu macaan u yahay. Lezzet waa macaan, çok lezzetli aad ayuu macaan u yahay. So waa kuwa macmacaanka yani mujeedin baklava, künefe, kanabiye. So kadayıf kan la dhaho ve baklavamız çok lezzetli, aad ayay u macaan yihiin. Inji maxay dhahday gabadhi xaaska ahayd? Ben kadayıf yiyeyim, aniga waxaan cunayaa kadayıf macmacaanka la dhaho. Ben aniga kadayıf yiyeyim. Istek bibisaan isticmaalaynaa meeshaan. Onur muxuu dhahay ninkii? Ben de anigana baklavayı denemek istiyorum. Ana waxaan rabaa inaan isku dayo baklavaaga. Denemek maxaa la try, I will try baklava. So ben de anigana baklavayı denemek istiyorum. Ana waxaan rabaa inaan isku dayo baklavaaga. Xaaskiis maxay qaadatay? Kadayıf, kadayıf ay qaadatay. Asna muxuu qaatay? Baklava, baklava. So gaarsoonkii muxuu dhahay marka? Peki, okay. Peki efendim, okay. Efendim macnaha waa markaa qof nin iyo naag, macnaha qofka markaa magaciisa aadan garanaynin efendim aa loo isticmaalaa. Peki efendim, hemen getiriyorum, hadda ayaan keenay. Hemen si dhaqso leh, getiriyorum ayaan u keenaya. So hope inaa fahanteen su-aalahana marka laga shaqeynayo yanlış iyo doğru. So imtixaanka sidaan oo kale lagu keenaa. Meel maxaa jirta oo la bubuuxiyo grammarka, markaa bubuuxiso kabacdi su-aala lagu weydiinayo. So maxaa la aşağıdaki cümleler doğru ise D aa qoraysaa, yanlış ise Y yazalım. So kii doğru ah D aan qoraynaa, kii yanlış ahna maxaan qoraynaa? Y. So maxaa la dhahay? Menüde sadece iki çeşit salata var. Menuga waxaa ku jirana dhan laba salaato. So menuga laba salaata ku jirto sooma? Waa sax, yani inay laba salaato ku jireen, because halkan maxay dhahday? Çoban salatası ve mevsim salatası. So sheekada hadaada fahmin kama jawaabi karti. So kan calaamada u sameysanaynaa. So hadda maxaan sameynaynaa? Waa kii da ah da ah ku qoraynaa, kii yanlış ahna ya ah ku qoraynaa oo qalad ah. So kan labada xabo iki çeşitli salata var, laba kala duwan oo salaataa taale, waa sax salaatada. So maxaan dhahaynaa inta? Maxay noqonaysaa? D. I hope inaa ujeedin. D aan ka wadaa. Sorry haddaa fahmi weysiin ya. Iki lambarka labaad, İnci baklava yemek istemiyor. Inji muxuu ahaa? Ninka magaciisa. So Inji ninka la dhaho baklava yemek istemiyor. Inji muxuu cunay? Baklava yemek istemiyor. Baklavaan try gareynaa u dhah. So ben de baklavayı denemek istiyorum. So waa qalad soo maaha? Ma rabi inuu cuno baklava, laakiin wuu rabay, waa beentood marka. So maxay noqonaysaa? Yanlış. Yanlış, oh hi. Yanlış aan ka wadayaa. Yanlış. Ya aan ka wadaa, yani waa qalad. Üç Onur waa xaaskii ama gaarsoonku ahaa. Yo waa xaaska gaarsoonka magaciisa maba naqaana. Onur yeterince kibar değil. Yeterince kibar değil. Onur waxaa la dhahaa qof kibaar, waxaa la dhahaa qofka degan yacni oo macnaha akhlaaqda leh. So kibaar waxyaaba badan noqon kartaa, masala xushmad, degan, kindly, yani waa kibaar, nazik, terbiyetli, ince. Yani waa waxaa laga wadaa qof kibaar ah oo yani oo xushmad, respectful ah, kind ah.
So maxay dhaheen? Onur yeterince, yeterince yacnaa enough, inta ku filan, kibar değil, yacnaha ma aha qof yacni si oo maxaa la dhahay, maxay to kind enough ah qof ma aha oo yacnaha oo degan ama qof naxariis leh, yani qof kind ah, naxariis leh ma laha. Marka maxaan dhahaynaa marka kan yanlış, because meel lagu sheegay inaysan kibaar ahayn ma jirto, qalad maba sameynayn, gabadhana ma aysan caynin, sooma waxba dhibaata gaarsoonka uma geynin. So meel ay ka sameynaysa qalad ma aanan arkin. Dört, Onur muxuu ahaa ninkii, gabadhii, sorry, oo Ince waa ninka, sorry. So ninka meel uu qalad ka sameynayo maba aan arkinba. Maxaa imaanay? Onur oo ah gabadhii Onur, sorry, baa xira mashquul ay galay. Marka waxaan maraynay lambarka saddexaad, soo maaha? Lambarka afraad. So Onur köfte, köfte Onur ay qaadatay waa gabadhii. Ince tavuk istiyor, Incena dooro uu qaatay ama chickenka. So halkaana ka tegayna. Maxay dalbadeen? Onur maxay dalbatay? Ben Onur maxay tiri? Ben köfte alayım, waxaan qaadanaya köfte ay qaadatay. Isagana muxuu dhahay? Ana Incena muxuu qaatay? Tavuk. So Ince tavuk qaatay, way saxantaa. Marka waa doğru. Doğru da da-da waxaan qoray hadda, bismillaahi, magaalo ah. Then maxaa soo haray? Beş, lambarka shanaad. Garson hiç kibar değil. Gaarsoonku ma aha mid kibaar ah, mid oo micnaha qof polite ah oo kibaar ah oo degan, respectful ma aha. Meel uu qalad ku sameeyey garsoon miyaa aragnay? Waxbaa loo dirsaday, waxaasaa yaala, waa inii keenayaa. Peki efendim, hemen getiriyorum. So meel uu qalad ka sameeyey ma jirto, saas darteeda kibar değil. So waa yanlış tan, soo maaha? Waa yanlış because meel uu qalad ku sameeyey ma aanan arkin. Waa yanlış maadaama isku dhawaadeen intaa ku qoraa beş, because hiç kibar değil, wax oo waxaa la dhahaa uu yahay polite ah ama wax respectful uu yahay, xushmad lama jirto gaarsoonka, laakiin wax qalada oo sameeya gaarsoonka ma aanan arkin, sooma? So waa qalad. Okay, so maxaan qaadanaynaa kabacdi? Meesha maxaa jirto? Maxaa la dhahay? Yaa siz idinkana soo qori karta menu bakalım. Anigana aan fiirina menuga. Siz neler yemek istiyorsunuz? Maxaa rabtiin adinka inaa cuntiin? Siz neler yemek istiyorsunuz? Söyleyin. Adigana hadda waxaa sameynaysaa yani gaarsoon iyo waxaas ka dhigaysaa qofka cuntada loo keenayo, saasaa sameynaysaa oo kale. Maxaa rabtaa inaa cuntid? Waxaasaa rabaa inaan qaato, waxaana u baahanahay. So istek kipiga hore usoo geliya soo grammar bisa qaybta marka cashirka maanta qaadanay istek kipi u ahaa. So bu istediğin bir dili anlatmak için kullanılır. Waxaa loo isticmaalaa luuqadaha qaar markii lagu sharaxayo wax ama waxyaabaha qaar la adeegsanayo. Günümüzde maalmahan istek kipi, istek kipiga ikinci ve üçüncü şahıslarda sen, siz, o, onlar intaas bisaa loo, intaas looma isticmaala yani oo outside intaas kuma jiraan. Maxaa loo isticmaala? Kullanılmamaktadır, ma loo isticmaala, maxaa ku jirto diidmo. İkinci, üçüncü şahıslardan istek kipi yerine emir kipi getirilir. Yacnaha meeshii loo isticmaali lahaa istek kipiga, emir kipi loo isticmaala. Labadan opposite isku yihiin. So istek kipi genellikle badanaa ama usually ama always maxaa loo isticmaalaa? Birinci tekil, qofka koowaad oo singularka ah, ben oo kale, iyo ikinci çoğul, jamaca oo ah birinci çoğul, yacnaha jamaca biz, biz iyo ben, ben iyo biz bisa loo isticmaalaa istek kipiga. So siz iyo onlar iyo o, o, o iyo sen waxaas looma isticmaalo. Inta maxaa ka arkaysiin? Ben iyo biz bis. So ben aniga geleyim, waan imaanaya. Ben geleyim. Gelmeyeyim, gelmeyeyim, ma imaanayo, waa diidmo olumsuz. Geleyim mi, ma imaadaa? Gelmeyeyim mi, ma imaanayo miya? Waa diidmo iyo su-aal. Biz anaka gelelim. Inta maxay isku bedelaysaa? Meeshaan ya-da ahayd le marka biz nahnay. Gelmeyelim, ma imaanayno. Ma adan waa isla wada wadaagaan, laakiin meesha oo yacni ugu dambeyso ya-da ah inta maxay gelaysaa? Le. Gelmeyelim, ma imaanayno. Gelelim mi, ma imaanaynaa? Gel gaal oo ah soo maa elim aan ku darnay. Gelelim mi, ma imaanaynaa? Inta muxuu ahay? Geleyim mi. Gelmeyelim, ma imaanayna miya? Gelmeyelim mi, ma imaanayna miya? So haddaa maxaan soo qaadanayna qaybta kow diidmay ayay ku ahayd. So meeshana ku jirtaa, saas oo fahmaysa. Waa labadan bis istek kipiga wax loo isticmaalo. Okay. Örnek. Bu akşam habeenkan, bu akşam habeenkan Maqribkan konsere gidelim mi? Ma aadnaa konseraha? Meesha maxaa la bandhig faneedka lagu qabto ma aadnaa? Biraz daha çalışayım. Xoogaa aan sii shaqayn raba. Biraz daha xogaay. Biraz waa kastoo some. Daha çalışayım. Xoogaa ayaan sii shaqaynaya. Yarın beri erken kalkalım. Beri subax hore ayaan kacaya. Yarın beri erken subax hore ayaan ama earlier kalkalım ayaan kacaynaa. Biz. La hadday soo gasho waa biz. Kalkalım. Kalkalım. Hadi hadi acele et dhaqso. Hadi acele etmek waxaa la dhaqso. Hadi acele et. So acele et maxay noqonaysaa? Waa amarsiin, emir gibi. Geç kalmayalım. Kalmayalım. Yacni hayaanan daahin. Geç kalmak waxaa la lahaa inaan daahda, yani late noqoto. So geç kalmayalım. Kalmayalım. Yaanan daahin yani. Kitabını buuggaada kitabını hemen getirmeyeyim. Hemen getirmeyeyim. Mayeyime buuggaada weli dhaqso waan ku keenayaa, kuma keenaya soo ma ahan. Kitabını kitaabkaada, kitabını kitaabkaada hemen dhaqso getirmeyeyim me dhaqso kuma keenayo miya kitaabkaaga, buuggaaga dhaqso kuma keenayo miya? Waa olumsuz soru soo maaha? So su-aalahan ka shaqeynana kabacdi inta kuma dheereenayo. Markaan su-aalahan dhameyno, inkastoo badan yihiin, qaybtaana dhameynana. Marka next timeka inta kala soo gelina insha Allah. So qaybtaana ka shaqeynayna aşağıdaki cümleler örneklerdeki gibi tamamlayalım. Jumlooyinkan sida örnekyada kale aan u dhamaystirno. Sidaan oo kale maxaan isticmaalaynaa? Labadan baa isticmaalayna not micnaha ayagu marna diidma ah, mar diidmi ah, marna ayagoo olumlu ah, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru, midkay tahaba. So ben aniga seni dışarıya bekle. Maxaan ku daraynaa meeshaan? Bekleyim aan ku darayna, maadaama oo meeshaan oo ku jirta macnaha maxaa la dhahaye e waa inaa ya ku daraa kow, kabacdi yimtan aan ku daraa haddana yim. So maxaan dhahayaa? Bekleyeyim, bekleyeyim, maadaama shaqal u dambeysa kan bekle ayaad soo maha yeyim, bekleyeyim, bekleyeyim. Laakiin hadduu gelmek ahaan lahaa maxaan dhihi lahaa? Gel geel macnaha maxaan dhihi karaa oo kale? Geleyim, geleyim bisaan dhahayaa, geleyim oo uma baahna wax kale inaan ku daro. So nextiga maxay noqonaysaa? Xoogaanaa soo dhaweeya hubinaa ujeedin. Nextiga biz lambarka labaad, biz sizinle gel. Biz anaka maxaa isticmaalaynaa marka? Kuwaan biztan qaybtan midkii noqotaba. So biz anaka sizinle adinka, sizinle adinka, gelelim waa in raacayna, yani gelelim waa in raacayna, gelelim. So maxaan ku darayaa? Gelmek halkaana kusoo qaadana soo ma? Gelelim waa kana. So xagee ka keentay ha isdhihinina. Gel soo maaha? Gel, gel leyim, gelelim, gelelim waa peace, gelelim. Üç lambarka saddexaad, sana çikolata, sana adiga çikolata. So meeshan kişi kalama sheegin. Maxaan ka dhigi karnaa? Biz aan ka dhigi karnaa, benna waa ka dhigi karaa. So sana adiga çikolata alayım mı? Makuu soo iibiyaa chocolate? Alayım mı? Calaama su-aal ku jirta almak soma alayım ma adiga makuu soo iibiyaa maxaa la dhahaye chocolate? So biz waa ka dhigi karnaa, alalım waa dhigi karnaa, alalım mı? Sana adiga, sana adiga çikolata alayım mı? Alayım mı? Maxaa isticmaalay? Inta geleyim meeshaa ka dhahay alayım a unbaa ku daray. And then maxay maana dood fakir insanlara dadka oo faqiiriinta ah, fakir insanlara dadka faqiiriinta ah yardım etmek. Yardım maxaa la dhahaa? Yacni caawin. Yardım etmek waxaa la dhahaa caawin. So dadka faqiiriinta ah aan caawino. So fakir insanlara yardım edelim. Ita maxay noqonaysaa? Da horaan usoo qaadan hadda kor xarfaha marka wax lagu daraayo oo ta'da u dambeyso da ay isku bedelaan. It yardım etmek soo maaha? Yardım et ay ahayd. Maadaama wax kusii darran waxaan ka dhiganaa edelim, edelim, yardım edelim aan caawino, peace yardım edelim. Maxaa imaanay? Beş bu konuyu, konu yacni subjectiga ama maadadan ama chapterkan, yani wixii maanta laga topica. Konu waa xalla topica. Masala maanta maxaan ka hadlaynaa? Lokanta. Topiceenu ama konugana muxuu yahay? Waa lokanta, maqaayad ku saabsan yahay.
Ama muxuu ku istek bigan aan ka hadlaynaaba kasoo qaad. Istek bigan waa konuga maanta. Bu konuyu tekrar anlat. Macnaha konugan mar kale ma sharaxaa? Tekrar macnaha maxaa la again, tekrar ma sharaxaa mar kale? So macalinka oo kale muxuu dhahaa? Bu konuyu tekrar anlatayım mı? Anlatayım mı? Anlatmak sharaxaad. Anlat maxaa ku daray? A anlatayım mı, because calaama su-aalaa saaran. Ma sharaxaa? Anlatayım mı? Maxaan ku daray? Evet hocam, anlat. Anlatın waa dhigi kartaan. Evet hocam, anlatın. Then maxay maana alta durakta. Durakta waxaa la bus stationka, meesha basaska iyo tariimada laga raaco. Durakta sarı çizgiyi geç. Sarı, sarı waa kalarka yellowga ah. Gisti yacnaha çizgi maxaa laga wadaa? So durakta maadaama ay tahay bus stationka, macnaha meel maxaa jirto jidka laga gooyo kale. So durakta meesha maxaa la dhahay bus stationka. Sarı sarı waa kalarka oo yellowga ah. Çizgi, çizgi waxa la lineka, line yani line waa garanaysiin. Sarı çizgiye geçelim, aan marno. Geçmekna waa maritaan ama dhaafitaan, yacnaha lineka jaallaha ah aan dhaafno. Macnaha maxaa jirto laamiga markii la goynayo, yani waxay leedahay calaamado soo maaha, layman. Soo layman masala oo midab lahaa loo sameeyey. Soo qaybta kale kuma socon karto, qaybta loogu talagalo dadka oo laymanka ah ayaa laga wadaa. So maxaan dhahaa? Durakta sarı çizgiye geçelim, aan marno meelaha oo yacnaha oo calaamadeysan aan marno. So maxaan dhahayaa? Geçelim, geçmek, geçelim, geçelim biz. Then yedi ma ku jirtaa? Yes, yedi. Ondan hoşlanmıyorum. Ondan ayada hoşlanmıyorum kama helo. Bence maybe, bence I think, yacnaha waxaan u maleynayaa. Onu yanımıza, yanımıza anaka ayada, micnaha onu ayada yanımıza dhinaceena ama agteena ama inay nala joogto. Çağır biz maadaama ta maxaa ka dambaysa? Yanımıza çağırmayalım. Macnaha maxaa gelinaya? Diidmo. Çağırmayalım. So çağırmayalım aan dhahayaa sooma inaan u wicin aanoo roon. Çağırmak, çağır, çağırmayalım, çağırmayalım inaan u wacno ma aha. Çağırmayalım inaan u wacno ma aha, maadaama oo yacni masala inaan isku fiicneena laga yaabaa. Ama waxaan dhihi karaa uma wacaaye. Ondan hoşlanmıyorum, ayada kama helo. Bence onu yanımıza çağırmayayım waa dhihi karaa. Çağırmayayım ben waa ka dhihi karaa. Çağırmayayım waa dhihi karaa. Çağırmayalımna waa dhihi karaa. Biz waa ka dhihi karaa labadaba. Okay, six. Bu yaz, yaz maxaan dhahaa? Summerka. Bu yaz tatilde, yacni yazka ama summer holidaydan. Bodrum, Bodruma, Bodrum waa magaalo magaceed. So Bodruma, Bodruma gidelim, aan aadna Bodrum. Gitmek maxay isku bedelaysaa? Da meeshaan gidelim, git ay ahayd, da aan ka dhigana gidelim biz. Bodrum gidelim, gidelim, aan aadno Bodrum. Maxaa imaanaynaa lamka sagaalaad? Hafta sonu, hafta sonu beraber bir şeyler yap. Hafta sonu weekendiga beraber si wada jira bir şeyler ma sameynaa? Wax shay ma qabana, wax un ma qabana. Bir şeyler waxyaabo ma qabanaa. Bir şeyler yapalım mı? Ma qabanaa. Yapalım mı maxaa adeegsaday inta? Soru yapalım mı? Biz yapalım mı? So maxaan dhahayaa? Yapmak oo ficilka ahaa. Yapalım biz, yapalım mı? Maadaama calaama su-aal meesha ku jirto. Sorry. Yapalım mı? Wax un ma qabanaa. Yapalım mı? Bir şeyler waxyaabo wax un yapalım mı? On hadi basketbol oyna. Hadi, hadi, let's go. Hadi maxaan ciyaaranaa? Basketball waa taqaana. Basketball oynayalım. Aan dheelno basketball. Soo bax. Hadi basketball maxaa ka fahmaysaa? Biz hal qof ma ciyaari kara maya. Biz basketball basketball oynayalım, oynayalım. Soo saas ma ahayn.
I hope inuu sidaa ahaa. Oynayalım. Ha, oyna ya waa inaan ku daraa kabacdi yalım, maadaama oo shaqal meesha yaalo. Oynayalım. So qaybtan waan dhameynay. Another lambar haddaan dhaho, qaybtan kale inaan ka gaarsiin karnaa fiirnaa, inkastoo saacadda dheeraanayso inaan ku cajistiina maraba. So qaybtan kale way dheer tahay, it's like lot. So qayb next time qaybtan iyo dilimadana isku daraa insha Allah. Hadda waqti inta kagama dhuminaye qaybtan iyo dilima idinkana soo sameeya insha Allah. Qaybtan waa waxay rabtaa jumlada in laisku aadiyo. Hadda ka horna qaybta grammarka way ku jirta, qofkii inta ka fahmi waaya qaybta grammarka wuu ku jiraa cashirkiisa labaad oo maleyna ama saddexaad meelahaas oo A2-ga. So kuwaan maxay waa isku habeynaysaa, sticky bigna waa gelinaysaa, waa laisku dhex qaqasay. So waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Intaan cashir kusoo gabagabeynaya, fadlan haddaan ugu cusubta like, subscribe saar channelka, asxaabtaa la share gareysa uga faa'iidaystaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Wixii su'aal, talo, tusaale hoos igu reeba insha Allah. Qofkii buugga u baahan linkiga hoosaan dhigaa, badanaa fiidiyaasha wuu ku jiraa linkiga, wuu soo degsan karaa. Waano next timeka cashirka dambe insha Allah B2-ga soo gelina insha Allah. Ku mahadsantihiin daawashadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.